Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin Xayaado idinle mar kale iyo kulanti wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafiya iigu soo dhawaada dhammaantiin oo meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Maasha Allah, haddaa iga cusub tahay, marka hore subscribe noo saar channelka oo nagu soo biir si aad noola socotid, insha Allah. Haddaan hore noola sii joogtayna, waxaan ku leeyahay welcome again, insha Allah. Marka axbaabi, maanta waxaan idiin wadaa videogan hadda kahor ayaan idiin soo geliyey isagoo yacni 3 daqiiqo ah oo aan dhammaystirneyn. Waxaana idin dhahay haddaad ka heshaan waan idiin soo gelinayaa isagoo dhammaystiran, insha Allah. Marka maanta ayaan idin wadaa oo Rabbiga awoodda lahaa ii saamaxay, insha Allah. Marka asxaabteeda, walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay dhammaantiinaba, insha Allah. Sida aad mar walbana ii dhiirigelisaan oo aad commentiyada quruxda badan iigu soo qortaan, waad ku mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Jasaakallah kheyr. Haddana daawasho wacan. Bismillaah. Marka hore, walaalahayga, kulli shay markii wax walba aa bilaabaysid bisinka ku bilaaw, biidnillaah. Marka haddana waan sameysanaynaa. Halkan waxaa ii taalo waxyaabihii aan ka sameyn lahaa qudradii iyo hilibkii. Waxaa waaye barbarooniye aan soo jarjaray iyo basal isku dhex jira, kaarood aan soo hoolay, laba xabo kaarood ah iyo laba xabo baradho aan soo hoolay, iyadana birta kaaroodka ayaan kusoo hoolay, iyo basal iyadana aan si yaryar usoo jarjaray ayaa baaquliga yar iigu jirta. Sidoo kale hilib aan si yaryar usoo jarjaray oo aan aad usoo yaryareeyay sidii oodkiciyo kale ayaa halkaa iigu jira isagana. Marka haddana waan kari. Bismillaah. Hadda waxaan soo saaray dabka, waa disidii sida aad aragtaan. Saliid ayaan ku shubayaa, 2 qaando saliidaha, qaandada cuntada lagu cuno midda weyn, insha Allah. Markay saliidda i yara kululaato, walaalahayga qaaliga ah, waxaan kusoo darsan doonaa basashii. Basashana ogow marka hore si yaryar u jarjaro. Basasha markaa aada u yaryareysid ayay wanaagsan tahay markaa cuntada ku karinaysid, insha Allah. Basashii ayaan ku darayaa haddana, sida aad aragtaan axbaabi. Basasha markaan ku darana 2 daqiiqa camal ayaan sugayaa, insha Allah, si ay iigu yara guduudato ama casaan ay iigu noqoto, insha Allah. Iyadoo ceeriina haddii aa yacni ku dartid, qofka markuu cunaayo cuntada afkiisa ayay yacni kasoo shiireysaa ama kasoo ureysaa, insha Allah. Basasha marka hore midabkeeda brown ha kuu noqdo ama yacni guduud ha kuu noqoto, insha Allah. Axbaabi, haddana waxaan ku darsanayaa, sida aad aragtaan, waa tuun aan soo tumay, saddex xabood tuun ama toon ah sida, insha Allah. Toonta caafimaadka, maasha Allah, lama soo qiyaasi karo ama lama koobi karo waxtarkeeda. Dhanka healthiga ku dadaala, insha Allah. Xasadkana daawo ayay ka tahay, biidnillaah. Toonta aniga dheriga markii aan karinayo aad ayaan u isticmaalaa. Haddana waxaan ku daray hilibkii, sida aad aragtaan. Hilibka waan soo yaryareeyay, isagana waa hilib ari. Marka asxaabteyda ila socdo, waan yaro walaaqayaa, biidnillaah, si yacni toonta u dhex gasho hilibka iyo basashii ayaan isku dhex walaaqayaa, biidnillaah. Marka haddana wax yar biyo ayaan ku daray, maadaama hilibka hilib ari uu yahay, inuu i yaro bislaado ayaan doonayaa, insha Allah. Hilibka geela iyo kan ariga, ariga ayaa adag soo marka biyo waa inaad ku yara shubtid si uu kuugu yara huuro, uu kuugu bislaado. Marka waxaan ku daray haddana wax yaroo milix ama cusbo ah, insha Allah. Waan ku yara walaaqay cusbadii, insha Allah. Intaa dabadeed waxaan kusoo darsanayaa, biidnillaah, kaarood. Waa kaarood, laba xabo kaarood oo si yaryar aan usoo jarjaray. Sizekeedana ma weyna, waa iska dhexdhexaad. Waxaan kaloo ku darsanayaa haddana waxa waaye baradhadii ama potatoes hadba saad u taqaanid, insha Allah. Iyadana waa laba xabo yaryar sizekeeda. Labadaba waxaan kusoo hoolay birta kaaroodka lagu hoolo, insha Allah. Kadibna waan ku walaaqay, aad aragtaan, hilibkii iyo qudradda, insha Allah, si ay si wanaagsan isugu yacni. Marka asxaabteeda qaaliga ah, cashadan aad ayay u macaan badan tahay, waana ka heli doontaan sida aan rajeynayo, insha Allah. Please soo tijaabiya, wixii feedback ahna waad iisoo celin doontaan, insha Allah. Waan ku walaaqayaa, waana dabooli doonaa mar dhow, insha Allah. Ila socda.
Wax yar oo biyo ayay dhashay markii aan daboolka ku huuriyey. Marka asxaabteeda, haddana waxaan ku daray waxa waaye xawaash aan soo tumay, xawaashka oo yacni freshka ah waaye, mooyaha ayaan kusoo tumay, kadibna waan ku darsaday. Aad ayuu udgoon yahay. Intaa kadib axbaabiye, hadda waa ugu dambeyntii, way ay bislaadeen qudradii iyo hilibkii. Waxaan soo qaadanayaa barbaroonigii iyo basashii aan idin tusaayay markii dhaweed insha Allah, ee sida yaryar aan usoo jarjaray. Marka ugu dambeyso ayaa dheriga yacni ku dareysaa marka insha Allah. Soo marka isaga inuu bislaado looma baahno, just huuris oo keliya ayuu ku bislaanayaa insha Allah. Ila socda axbaabii. Intaa kadib hadda waxaan idin tusayaa ukun ayaa halkaa ku haystaa, koob caano ah iyo koob bur ah insha Allah. Burka noocaas ayaan isticmaalayaa. Mashiin ayaa halkan ii yaala, caanihii ayaan ku shubay hadda. Kadib burkii ayaan ku darayaa, ukuntii ama beed ayaan ku darayaa hadda insha Allah. Burkan koob kale ayaan ku shubanayaa walaalahayga qaaliga ah. Midna ogaada, familigaaga intuu ka kooban yahay iyo intaa u qasaysid adiga ayaa og. Just ani hadda waxaa idin tusayaa isku dardarka wixii laga sameyn lahaa insha Allah. Cusbo yar ayaan hadda ku darsaday, sidoo kale huruud qaandada afkeeda, huruudda cuntada insha Allah aad ayay u fiican tahay caafimaadka, aadna waan u isticmaalaa aniga. Caano yar ayaan haddana ku darsaday, waayo inuu iga adkaado ma rabo, mala waxoo kale ayaan rabaa inaan u qaso oo aadna u jilciyo insha Allah. Ila socda, waana idin tusayaa markii aan shiido axbaabi. Inuu safti ahaado ayaa wanaagsan insha Allah. Qiyaasta familkaagana adiga ayaa og, sida hore idinkugu soo sheegay, oo yacni familkaaga inta ku filan adiga ayaa garan kara. Aniga just waxaan idin tusayoo keliya waxyaabihii aan ka sameeyey. Haddana baaquli ayaan soo qaatay axbaabi, waan ku shubayaa burkii aan soo shiiday. Malawax ahaan ayaan usoo shiiday insha Allah. Markii caatid iyo in aad mashiinka ku shiidid, waxaa ku wanaagsan in aad mashiinka cabitaanka ku shiidid maasha Allah. Marka buurbuurka ma yeelanayo, very softina wuu kuu noqonayaa maasha Allah. Si fiican ayuu yacni kuugu shiidayaa. Middaa ila socda, wuxuu ka dhigayaayoo kale in sidii in aad khamiir ama fixiso ku dartay, laakiin wax khamiir ah uma dhaweynin axbaabii. Ila socda, just malawax oo kale ayaan u qasay, waana arkayseen axbaabii. Haddana waan dubayaa sida aad aragtaan cajiinkeenii malawaxa ahaa insha Allah. Sidii malawixii oo kale ayaa loo dubayaa oo waxba kama duwana biidnillaahi alkariim. Dhanka kore cajiinka markuu qalalo ayaan rogi doonaa, ila socda. Haddana dhanka kale ayaan u rogayaa walaalahayga qaaliga ah. Inuu aad iiga bislaado ma rabo, waayo mar labaad ayaa dab u dhiman insha Allah, oo yacni la dubi doonaa biidnillaah. Waad arkaysaan haddii aad ila sii socotaan insha Allah. Xabadii labaad ayaan haddana kusoo shubayaa. Birta marka hore wax yaroo saliid ah mari hadday kaaga dhegeyso insha Allah, si aysan kaaga dhegin oo uuna malawaxa kaaga googo-in insha Allah. Axbaabi, ilaa laba xabo, yacni ilaa saddex xabo ayaan idin tusayaa si uu yacni timeka igu sii dheeraanin. Kadibna hoosheenii ayaan sii wadaneynaa biidnillaah, waayo qof walba sida malawaxa loo dubo wuu yaqaanaa insha Allah. Waxaan filayaa saddex xabo inay idinkaga filan tahay aragtideeda, waayo inaa waqtiga save gareeya ayaan rabaa oo videoga aanu igu sii dheeraanin timekiisa insha Allah. Hadda ayuuba dhowr iyo toban daqiiqa marayaa axbaabi, si idinkana aada u fahantaan oo aan idin qanciyo insha Allah, wax walba oo aan sameynayo u ogaataan, waqtigana aan yacni u ilaaliyo. Haddana xabadii saddexaad ayaan kusoo shubayaa insha Allah, waa xabadii u dambeysay. Inta kale markaan soo dhammaystiro ayaan isku soo.
Walaalahayga qaaliga, mala wixii waan soo dhameeyey, waa ka waa inoo diyaar insha Allah. Sidaad aragtaan, halkan jiis aan soo hoolay ayaan ku haystaa iyo bur yar oo aan yacni soo qasay, biyo ayaan kusoo qasay. Hal xaba ayaan soo qaatay, qudaartii ayaan yacni ku ridayaa, dhexda kaga ridayaa sida aad u jeedaan, iyo hilibkii aan karinayay. Kadib farmaajadii ayaan korka ka saarayaa ama jiis hadba saad u taqaanid. Kadib waan soo laabayaa. Walaalahayga qaaliga ah, ila socda. Cajiinkii ayaa mariyey, burkii aan soo qasay ayaan korka ka marinayaa biidnillaah. Si uu mala waxa isugu dhago ayaan u marinayaa, aadna waa u qafiifinaysaa burka markaa qasaysid insha Allah. Xabadii koowaad ayaan hadda sameeyey, haddana tii labaad ayaan xirayaa insha Allah. Ila socda step by step sida aan u sameynayo. Kadib haddana qudradii ayaan yacni kusoo riday, walaalahayga qaaliga ah, sida aad u jeedaan. Kadib farmaajadii ayaan korka kasoo saaray, waan soo laabay. Intaa dabadeed cajiinkii ayaan marinayaa haddana sida aad u jeedaan, maasha Allah. Waan soo laabay, dhankii kale ayaan marinayaa, kadibna iyadana waan laabayaa insha Allah. Waxaan filayaa inaad hagaag u arkeysaan. Xabadii saddexaad ayaan haddana habeenayaa insha Allah. Aad ayuu easy u yahay maasha Allah, wuuna macaan badan yahay. Alaabtan caruurta u sameeya, aad ayay ugu fiican tahay ciyaalka, aadna way u jilicsan tahay maasha Allah. Borotiinna way leedahay insha Allah. Habeenkii casho uga dhig. Stepkii hore uunbaa maraya sida aad u jeedaan oo waxba kama duwana. Ilaa dhowr xabo ayaan idin tusayaa insha Allah si aad u fahantaan. Xabadii afaraad insha Allah. Cajalka xitaa speed ayaan ku furay si uu timeka aada usii dheeraanin, uu timeka usoo gaabto insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waad arkeysaan, stepkii hore lee marayaa, waxba kama duwana. Waxaan filayaa inaad fahanteen insha Allah. Xabadan ayaa u dambeysa, inta kale waan soo dhamaystiri doonaa, marka ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Diyaar waaye, hadda waan dubeynaa insha Allah. Waan soo dhammaystiray sida aad aragtaan. Haddana asxaabteeda qaaliga ah, birtii ayaan dabka soo saartay sida aad u jeedaan. Dhowr xabo ayaan hore usoo duway, waan idin tusayaa insha Allah. Qaar ayaan idin tusayaa sida aan u duwayo, oo waayo iyada dhan ma idin wada tusi karo inta aan duwayo, waqtiga ayaa igu sii dheeraanayo insha Allah. Dhanka kale ayaad u rogeysaa markuu dhinacan guduuto insha Allah, waayo burka wuu bisil yahay oo horey ayaan usoo duway malawaxa. Hadda oo keliya waxaan uga baahannahay inuu inoo guduuto, farmaajahana uu inoo dhalaalo yacni insha Allah, ama jiiska uu ku dhalaalo qudaarta iyo burka ee isku dhagaan insha Allah. Axbaabi, cashadii waan soo dhameeyey, sidaa aragtaana way kusoo baxday maasha Allah. Aad ayay easy u tahay, wayna macaan badan tahay, caruurtana way kula korinaysaa oo ilmaha yaryar aad ayay u jecel yihiin. Very softina waaye maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad videoga maanta ka hesheen. Please, haddii aad ka hesheen, like iyo share insha Allah, asxaabtaada la wadaag. Wixii ra'yi ahna meesha commentiga iigu soo qor, waan kaaga soo jawaabayaa hadduu Rabbiga awoodda leh ii saamaxo. Haddii aad igu cusub tahayna walaal, subscribe ii samee insha Allah. Haddaa hore noola sii joogtayna, mar labaad iyo mar saddexaad isoo dhawaada dhammaantiina insha Allah. Mar walba waxaan jeclahay in aan idinla wadaago waxyaabo aada u macaan, aadna u qurux badan oo ciyaalkan ay ka helayaan maasha Allah, oo easyna ah, gurigaagana aad ka helaysid maasha Allah time. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba ii dhiirigelisaan, igula socotaan insha Allah. Hadallada wanaagsan aad iigu soo qortaan, waxaan idin leeyahay ee mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaad u mahadsantihiin insha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaaniillah.